Sharcigan ilaalinta maaraynta deegaanka oo ay hore usoo ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabka wuxuu soo gaaray bishii toddobaad bartankeedii aqalka sare. Isla xilligaasna waxaanu ku guda jirnay sidii looga wada qayb qaadan lahaa, muhiimadda uu leeyahayna uu u heli lahaa xeerkan si uu ugu adeego bulshada Soomaaliyeed muddo fara badan. Waayo, xeerka marka maanta la sameeyo wuxuu noqonayaa 100 sano kadib wax la xigto ama dib loo eego. Guddiga uu gudanaya waajibaadkiisa shaqo oo ku xusan qodobka 75aad farqadda saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, qodobka 45aad ee xeer hoosaadka aqalka sare, wuxuu si qoto dheer ugu shaqaynayaa xeerkan, qodob qodob noo kor istaagayaa muhiimaddiisa iyo shaqadiisa. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada aqalka sare wuxuu garowsaday lagama maarmaanna u tahay in la yeesho talo wadareed, taladaasoo ah taan maanta isugu nimi inaan ka qayb qaadanno, uuna noqdo xeer la wada leeyahay marka laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed, guddiga oo garowsan inuu u taagan yahay aqalka sare hay-ad sharci dejineed matasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida waafaqsan qodobka 71aad iyo qodobka 61aad farqadii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, fulinayana tilmaamaha xeer hoosaadka aqalka sare qodobka 73 qodobka farqadda saddexaad, wuxuu go'aansaday inuu casumaad la tashi u diro dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir inay kasoo wada qayb galaan, la tashi dheeraadana laga sameeyo xeerkan iyo siduu ku noqon lahaa xeer u adeega bulshada, maadaama aan ka kala nimo deegaano kala duwan, cimiladooda iyo deegaankooduna kala duwan yahay, oo bad iyo berri iyo buuro iyo bacaad aan leenahay, xoolo ley iyo beeraley iyo geelley iyo lo'ley kala nahay, in qolo waliba xeerkan uu ka turjumo deegaankeedii. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay fakarkiina wanaagsan inaan dhegaysanno, inaan ka wada qayb qaadanno xeerkan.